Munaasabad wasaaradda gaadiidka ay kula wareegayso mid ka mid ah kooxaha ciyaartoyda ka jira magaalada Baydhabo ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, taas oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaal, saraakiil, madaxda xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Cabdinaasir Musharaf, gudoomiyaha kooxda suuqa xoolaha ee haatan la wareegtay wasaaradda gaadiidka, wuxuu tilmaamay inay ku faraxsan yihiin in ay la wareegto wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
FC Suuqa Xoolaha se una taariikhda kahayna waliba la aasaasay waqtigidii dagaaladii markii laha kubahay kusoka, waliba qayb ku hayana dhalinyaradii sida xaafadeednimada ah ka bilaabeen balooni dheelowka, markii dambena jaranjaradii iyo ha kasii dareereen heerkun hadeersidii se maaliyado kooxda amaba laka arago meelo magaca kooxda ka qoran waliba ka buufisana 1999-kii oo ah waqtigii rasmiga oo yaalka xaafadda suuqa xoolaha ku bilaabeen intii oo inasku hayaan oo naada nagadaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed ayaa sheegay in tallaabo wanaagsan ay tahay ku dhiirashada wasaaradda gaadiidka ay ku dhiiratay in koox ciyaartooy ay samaysato.
Runtii iyadan ka faraxsan horta may galantan gale wasaaradda gaadiidka lan sports galantan gale. Runtii ma hayay stateka inga horey madoonin bahani Koonfur Galbeed, laakiin inga horey ciyaartooy dhiirigeliyahay oo casho suubi. Runtii may bua maylana boos iyo runtii asiibtay waa la sugaayo.
Ma jirta wasaarad oo hadda geeka suubsatay sports oo suubsatay, ma jirta. Sportskana may ahaa furo nabaduu bulshada dadkana sheeno kor sportsku. Haddii laka dadaalo sportsku horumarisay laka dadaala, may xaqiiqi aha dadka oo fikrado xun qabaan intii hagala fadeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Cabdi, ayaa ammaanay wasaaradda gaadiidka in ay dhiirigeliso ciyaartooyda Koonfur Galbeed.
Dhiirigelin aad muhiim ah wasiirka soo suwaali kooxda isla wareegay dhammaan wasaaradaha yoona inay saas weelaan iyo rajeen bilaahir oon koreegto wasaaradda maaliyadda insha Allahu tacaala. Waa wal eed olanka dayda oo deesho mudamo, waana wasiirkan ka mahadiyaan dhammaan intii qaban qaabaday barnaamijkan oo ku lug lahaytan ka mahadnaqaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Abaawo Suufi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, Isaaq Baarow Isaaq, ayaa si wada jira ugu hambalyeeyay wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la wareegista ay la wareegtay mid ka mid ah ciyaartooyda magaalada Baydhabo.
Xafladun oo kooxdu kala wareegaas wasaaradda gaadiidka, wasiirka hortaba si la sheegay lan oo hal abuur ahay ciidanka mahadsanyi sidaas may la raayay hal abuurkan uusan qaadi oo uusan dhiirigeliyaa dhalinyarada sportiska.
Farxadda geeg yaalo way beetaa runtii wala kadaydu waay runtii way buaham asiibti wala jir asiibi Xasan Elay wasiirka gaadiidka asiibi sababtan asiibi way beetaa waa wasiiradii ku horeeyeen waay.
Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eele, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ku faanay in kooxdan ay ka ciyaari doonto maamul goboleedyada ka jira dalka, isagoona tilmaamay in ay yihiin kooxo isku kalsoon sida uu warku u yiri.
Eeda aan faraxsana inaynu geeka munaasabadan unu dhan ku wada qayb galna gebi ahaanteen oo inta qaybood una ku koobannahoo dhinaca dowladdeena, hoo dhinaca sportiska iyo hoo dhinaca bulshada etaaba eed eeda aan ka faraxsana.
Cali Ilyas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo, magaalada Baydhabo.